Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maantoo Jimcaha. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 22-ka bisha Nofembar sanadka 2024. Barnaamijka galabnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn, wixii warar ay soo kordhay. Haddaba maxaa soo kordhay? Waxaan idiin hayaa maanta oo Jimco ah muqaawamada reer Falastiin ee magaalada Gaza oo wacdaro cusub la yaab la dhigay, iyagoo dhowr meel weeraro halis badan uga qaaday ciidamada Israa'iil. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Ruushka oo markii ugu horreysay sheegay qorshaha Biden iyo kooxdiisa ay doonayaan inay adduunyada dagaal uga qarxiyaan inta aanu xafiiska imaan Trump. Haddaba Ruushku sidee u arkaan arrintaas? Haddaba waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey Ruushka maanta ka soo baxay oo ku saabsan cabsida dagaalkii saddexaad iyo sida ay Ruushku u arkaan qorshaha Maraykanka uu damacsan yahay. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta waddanka Yemen oo goordhow soo saaray war ay ku sheegayaan inay ku duqeeyeen maanta saldhig ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ciidamada Israa'iil, iyagoo ku dhuftay gantaalka la yidhaahdo Falastiin 2. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Dhanka Xisbullah iyo wixii kasoo kordhayna barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan barnaamijkeenna galabnimo ku jirno, waxay warara soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad naga daawanayso Nadaara TV, Nadaara Show channelkeenna, waxaad kusoo biirtaa Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararka aynu ka hadlayno, adoo halkaa ugu tegi doona barnaamijyo xiise leh sida kuwa taariikhda, kuwa layaabka iyo arrimo kale oo muhiima. Fadlan subscribe ka samayso Nadaara TV oo ku xidhnow si aad mar walba macluumaadka aan soo dhigno aada u hesho. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.